Lo'da maarata marka oo wadamada caanaha iyo soo saara iyo ugaarta iyo xayawaanaadka iyo geela iyo marka maarata sawir qurux maa laga qaado, waa la weerixiyaa, ilmihii saasaa loo qabtaa saa marka kusoo
Aba 5 jir camal ay ii dhedheelsiinaysaa. Hooyaday markay gacan isaarto, ab labada indhood ay kala soo bixaysa, laakiin naagtaa markii ani gacan ii qaado waxaa leedahay saanay ku yeelaysa, kana ku yeelaysay saan nolol moo aabo.
Hooyada intaa Case.
Haylaba hooyo iyo waxaas akhbaar markaysaa weli waa la-da.
Dhafarka iga muuqda soo maaragtid?
Ku jeeda.
Meel aanan marin ma laha. Cala idaacadaha iyo tiifiyaasha waa ka baafiyey.
Hay waaye, see ku helnaa marka waaye qof nool oo iska maqan? Yani ma laga yaabo inuu qof yani afduubto meel geysto?
Afduubasho macquul maaha, magaalana iskuma afduuban karo.
Haye.
Hooyada dhintaa.
Haye, hooyo maqan oo war iyo raad laga helin, maxaa lagu sugayaa marka waayahe?
Ani miyaa og hadda walaalay? Waa aragtaa, anaaba wareersanoo saa u raadinayay, indhihii waxaa iga soo jeersadaa aakhire maalinta adiga.
Hay, booliska ma wargelis?
Meel aanan ka raadin malaha. Booliiskaan u sheegay, tiifiyadaan tegey, idaacadahan tegey, qof walba oo aqaanaan weydiiyey, sawraanteeda xataa qaybiyey. Waa daalay, iskii baa u daalay.
Mushkilad kaleenta waa walaahi.
Maxaa mushkilad kalaa?
Qof nool oo lala-yaho meel kasta laga raadiyo, mushkilad soo ma?
Aabe ma joogaa?
Wuu joogaa. Mid kalentana eedadaa ma aragtay? Shakiyaa uu ka qabaabo eedada oo walaalka oo hooyada aabbaha la dhalatay.
Shaki maxaa idi?
Shaki maxaa? Nin su-aalaa weydiiye, waxaa dhahay yani eedadii afaaraasaa weydiiye, su hadalka way ii badashaba daalan waa maqlaya amaal iyo iida isdagaalayo.
Ma eede iyo aabaha la isdagaalaya?
Haa, maxaa?
Adigana hadal ku bedeshay?
Anna hadalka ii badashay, qayladoodana waa maqlaya iyo buuqooda qolka hooyada iyagoo ku jiraan.
Anuu aqoon fiican ba uma lihiye, markii ay hooyo maqnayd iyo waxaaseena imaatee si fiican ba anayada iskumaan arkine. Dee aabba anigana ma ogi aabba waxa la dhashay horeyba uma aqoonba. Anuu aabba qof la dhashay horeyba uma aragba. Niman baa waa dhaweytana soo galay, aabbaa la dhalanay dheheen, waa sigii beeniyey. Marka aniga eedda aabba la dhalatay weligeen ay muusheyn, had deertaan buu cilmi cusub ii keenay, eedda aabba la dhalataa imaatay. Hadda buuq bay guri ka dhex bilowda isla markii.
Buuqa ka wada hadda.
Isaga aabba hooyo ma raadinaya, wax raadin iyo wax ma ku dhex jireen?
Maya.
Warwar xataa ma laha.
Ah, baska.
Qof ka maqan yahay xataa meeg.
Dadka anaga naga maqantaa maayno eedada.
Asaga kama maqna.
Ase hadday ka maqantaa waa welwel oo kula raadilaya maano dhafarkan iyo daalkan kaa muuqdo asina waa ka muuqalaya sooma hadday ka maqan tahay, laakiin qof iska nasanayo oo iska jooga waa qofkaan.
Shaykan.
Haye, maxaa la soo socday labaca kugu caayo?
Yuu yahay marka labaca?
Hoho, wiilka dhan eedada oo ta walaalkaa dhala mataqaanid maho labac, wiilka corodka gurigaan.
Magaca kale ku aqoono, magacaas miyuu loo soo baxay?
Maasha Allah, soo bax socota kugu cuway, anaa kaa qabanaya hawshaan, orod.
Inuu aniga maamul baaba gurigaa la igu wadaaba yaa.
Warlaba maxaa ilgooyada iyo nin baa geel ugu heesay dayr dhalkaagiyo dayr nin guursaday wax la duugaba daan ku dheeraa. Haddaad garan doontaa waxa rafaad lagaa maray markii lagu dhalay. Saasaa markaan bugan hooyada aroosay dayrtii ku xigtay, sidaasaa ilgooyada marshay aakhiraad lima maxaa kugu dhacay, goormaa guursatay, dayrtii dhaweyd soo inay dhada codku kaa soo baxa, dayrtii dhaweyd naqaskaaba kugu noqonaya, hadalkaa soo tuuri waayeysaa.
Yaa aroostay?
Hooyada markaan isguursanay ma xasuusta, gubay ahayd aaran ya oo jimco baasta la yidhaha, jimco baasto.
Meeda hooyada hadda?
Dayrtii ku xigtay ya.
Meeda hooyada?
Hooyadaa markay tima la-aan igu hubsato intaa iga soo reebtay bay fartood doonta qortay.
Ya.
Maray aakhira ii dirto, maray tirahdo waa dhintay, maray dabaqayga dabaq dul saarto, maray magaci fartay doontay bay qoraysaa.
Maya, hadda meeday?
Hooyaad weydiisa adigu ma aragta.
Maxaa ugu egtaa
Saan u ordahayay xagga gee saldhigaan tag, midkaan kala tag, idaacadaha tag, xagga wareeg, war digaag meel maray haddaan arko, yaanyada dadka gadaa waxay yaanya idinka gata ma aragta? Maya, maya. Hadda hooyadaa dee mana dheerayna ma aqaana mindhaa. Dadka qaar hadday arki lahaan jirigaan.
Maxaad ugu egtaa la-aanteeda inaad faraxsan tahay oo inay guriga ku maqnaata aad adigu farxad ku dareemaysa? Waabaad heesaysaaye, geeraar iyo gabay baa kaa dhacaye, farxad zaa'id ah markay joogtay kaa muuqan baa kaa muuqatee.
Nin dadka dambe ma ogta xigmadaha ma fahmaan. War waxaan ku yidhi marna adduunka waayihiisa wuxuu yahay maalin farxadeed iyo maalin kale.
Markaan ku yidhi marbuu ku wanaajiyaa, waqtigu kuu hiiliyaa, walaalkii kaa dhigaa sidii waqalkuuda ah. Marna waad kala weecataan oo waayahu cadow kuu noqdaayo wacdigeed dadka haddaa Ilaahay ka baqa haddaad tiraahdo dhabigaaba lagu saaraya. Ma noo sheeg baan ku niri isma arka islaan maroogi karta masa dadkaa muranku gelaya. Marna waayaha ku saacidaya. Markaasaad haddaad sidii idihii bacaac dhahday, waxaa lagu leeyahay maasha Allah. Waayaan ka sheekeynaya war duruustan jaamacadaa loo tagaa.
Maya, maya, booriska daboolka iska daa aabe.
Maxaa isku daboola aab?
Maqnaantaadii aa maqnayd hooyo ayaad ku dhaliilaysay, waa dhahays ayadaa ka dambaysa. Hadda markaad timaaday ciil iyo caro gaamuray baa kaa muuqday. Hadda ayada markii la waayana farxad baan kaa dareemayaa. Ma las dhihi karaa adaaba maamadii meel geey?
Maya, anigu aragtidiinaan ku farxaya. Ayada dar Ilaahay iyo dartiin baan ugu sabr.
Waay aada u raadinayn, uga murugoonayn maqnaanshaheeda, wax dhib ayna ku wayn.
Ayada maalinna ma tiri aabbahay oo maqan maxaad u murugan, aroos iyo cilaan iyo dabaq dabaq ka dul dhis iyo waxbay keentay. Ayada maxaa cadaaladda ridaaniyo
Waa markaa cadiifa dumareed camal baa kugu jira miyaa?
oo haddaa raggu miyuusan xisaabtami karin? Adaan ku hoga tusaalaynaya.
Islaantan markee
Hooyo aabbahay oo dhintay see u aroosaysaa oo aan meydkii sii arag ma tiri?
islaantan markay aragtay laabatay, ma eedaday dhabaha?
Nin wax badan baa kaa khaldan. Eedaday dheh, kun jeer baan kuu sheegna waa eedada.
Haddii eedaday dhaba tahay maxay u laabatay?
Ya.
Maxay ii salaami weyday xitaa?
Haddee markay ku salaantaba soo adigu indha xuuxa ma lihid. Anigii ku dhalay baaba hadda indha adeeg iyo heese iyo gabayo qararac kugu ag fadhiyo. Maxaa adiga xuux kaa dhigay? Warniyo isdabci oo si positive u feker oo waalidka xushmadiisa garo oo maxaan ku idhaahdaa, fiiri aabba, adaa dhimashada iyo dhalan rogga iyo dhaxalka beentaa ku habboonaayo hooyaday.
Aabe, waa dartahay hooyadaa qabriga ku ogaatay, anu laakiin hooyada meelna kuma ogin.
Aabbaha xaggee ku ogeyd? 3 sano lasoo dhaafay. Adiga aroosyada iyo adiga hooyada adna waa aroosta, ayaduna waa aroosta. Wuxuu noola imaanaya wallahi wax badan baa kuu dhiman yaa isgaaray.
Labac. Satee?
Kheer.
Hooyo war ma ka haysaa?
May, ilaa haatan wax warka ma hayo.
Maxaa soo ogaatay hadda?
Waxba waa baaritaan saa oo baaraya waa daa, ilaa haatan wax warka ma hayo. Meel kasta waa gala.
Labac hooyo hadda 2 wiig camal ay sii maqan tahay. Cid oo raq iyo raq ku haysana ma jirto.
Bas.
Qof sheegaysana maanta maamooyinka dhan hooyo ee ka siisa kulli waa u wada taga, maalin walbaa u tagaa, qof sheegaysa malo. Aabbana meeshaan uu iska jiifaayo maba kala jeclaba. Hooyaa maqan haddaa dhaho wuxuu leeyahay hooyada ida iska wareegaysa meelahan dadkeediya aada iyo waxaas. So marka naf dhan baaba naga maqano hooyo hoo daadan laga maarmi karin sooma, laga maarmi karin soo maaho. Marka abuu dee maxaa sameynaa? Aabbana wixii ma kala jeclo waa ujeedaaye.
Horta war jiraaba cakaaru imaan, hooyana waa helaynaa insha Allah. Aabbana waa arkaayo dee waaba wada hadalnayoo wax ii dhadhamaya iyo waxaan fahmaya imuu sheegin.
Haa.
Hadalkiisu igama daadegin.
Haa.
Waxaaba moodaaba maamada maqnaanshaheeda iyo waxaas inuu ku faraxsan yahay oo farxad gooniga qaadayo.
Saasa ila eg tahabo.
Dee hooyo asaga may dhalin, ani adiga dhashay. Aniguna waa daalay saan u raadinayay, laab kasta waa tegey, macallaa gobollada fariin baa u dirsaday. Adiguna qof weyn baa taa, maamada ku dhashay. Marka dee baaritaanka dhinacaaga ka wad. Sidaa hooyada ku heli lahayd gal qorsheey.
Abuu waan wax ii dhiman mala, xitaa saldhigga booliiskaa tagay, riboodaa gudbiye, meel walbaa tagay, wax walba waa raadiyey. Waxaas waxaaba ka daranbo aabbo maamada eedda maaragta aabba la dhalatay. Abuu ani maamadaas ma aqaan, wax weyn baa ka qaldan. Waa u tagay, maxaa la dhahaa, maalin dhexdaas guri qolka hooyo ku jirta sariirtii hagaajinaysa. Waxaan ku dhahay qolka hooyo ka soo bax, waa sariirta hooyo u hagaajinay, dharbaaxshay ugu dhufatay. Waxay igu dhahday gurigan ilmaha ka tahay edab yeelo. Marka martina abuu qol martiya leedahay. Aabbana markaa u sheegay wuxuu dhahay waxay rabtay kugu samayn kartaa.
Maamada ma qof islaantu waxay u egtahay qof aabala dhalatay?
Ilama eka ani ma oji, laakiin aabba saasuu leeyahay, maxaan ka ogahaa?
Ma joogtaa?
Way joogtaa.
Igu yar.
Okay, haya. Eedo. Haye, maxaa la soo socday labaca kugu caayo.
Yuu yahay marka laba ca.
Hoho, wiilka dhan eedada oo ta walaalkaa dhala mataqaanid maho labac wiilka corodka gurigan.
Magac kale ku aqoono, magacaas miyuu loo soo baxay?
Maasha Allah, soo bax socota kugu cuyay, anaa kaa qabanaya hawshaan orod.
Inuu aniga maamul baaba gurigaa la igu wadaaba. Xagoo iga wacayaa marka? Haa. Haye, saata.
Alxamdulilah sumacni.
Maxaa jira?
Waxaan ku weydiiyey, aduma eedaday baata?
Maxaa aabbaha saas ma kugu sheegino?
Aabbahay iga daa afkiisa, adigu ma lihide. Eedaday baata adigu?
Haa.
Eeda noocee? Eedooyinku nooc badan bay noqon karaan.
Maxaa ka wadaa eeda noocee ah? Noocee rabta inaa kuu noqdaade?
Rabitaankayga inta meel iska dhigtid, adigu soo eedaday ma tihid, eeday ma lihid hadda.
Hadde waa ahay eedada dee, aabbahaasuu kuu sheegayna inaa eedadaa ahay, noocuu tahayna asaa kuu sheegay, asaa kuu sheegay.
Noocee? Aduu nooca ii tahay ma garanaysid.
Waa kasaa, laakiin saa su-aasha ii weydiinaysid maxay tahay?
Maxaa ii tahay marka?
Hadduu asig kuu sheegay dee inaa i weydweydiisid maaha.
May, maxaa ii tahay?
Dee eedada aabbaha la dhalatay, soo intaas maaha.
Bal abtirso, abtirskaa waa saddex.
Abtirsa maxaa la dhahaa? Aniga adi soo isku abtir ma nihin.
May, adigu abtirso, anukayga waa garanayaa.
Haddaa garanaysid, annakayga waa kasaysaa. Halka awoowa ugu horeeya ka saar.
Waa garta.
Waa garata soo maaha? Waxaa u jeedaa Axmed ilmihiis inuu si fiican u korsanin. Ilmo si fiican loo koriyo hadda ahaan laheedeen, waalidka sida loo xushmeeyaa baran laheedeen. Abtirso, subxaan Allah, qofka haween ahay say igula hadlaysaa.
Maxaa la buuranti haddaad faamilkana ka mid tahay? Annagu burri fil oo malihini.
Walaa aabbaha soo weydii, asaa wax macaani siiye. Intaas miyaa igugu yeerta inay weydiisid abtirso iyo waxaas miyaa igugu yeerta?
Soomaalida waxa ku mahmaaha luqluq marow laasim laamigu imaadaa. Inaad eedaday ahayn wax noo kaa galana aysi jirin waan ogahay, laakiin dan bay usoo baxaysaa.
Waxaad ogtahay iyo waxa kaleba aday kuu taalaa. Mar dambe aniga ha igugu yeerin su-aalaha micno darada ah. Waalidkaaga ahay haddaad ii qirsaneen, that's your problem.
Soo diyaari, DNA baan kaa qaadayaa.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
See leeyahay?
Alxamdulilah.
Waxaa soo maqlay maamada reerkeeda laayahay. Maamada waxaa ku dhacay? Yaa qaatay? Mise iyada intaa leeg bay taariibtay, lacagta ayuutada waxay ku taariibtay.
Tahriibkeedii waxayd ma aqaanay, laakiin in la waaysan yahaa ogahay.
Ilaa muddo intee leeg la weysan leeyahay? Muddo kale markay baxaysay yaa raacay? Intee u baxday? Masafar bay u baxday? Dad bay u raacday? Meel raadiyo maamada.
Aad horta soo ma tiid Bashiir naagtiis?
Qaawanahay.
Hay, maxaa noo soo doonta markaa yahay?
Waxaan ka soo dooray reerka hore oo isku naqaani. Maamada waa aqaani, odayga aqaani, reerka dhan waa aqaani. Waxaan soo maqlay islaantii laayahay. Maxaa jiro? Muddo intee leeg laayahay? Yaa qaatay islaantii? Meel raadiyey? Booliis ba la aaday?
Waa la Sidii loo raadiyay waa la waayay.
Ya?
Anaga waa ku daalisa u raadinay.
Dee armaysaa waa la taariibtay. Inta kale gurigaani guriga cilmigiisa fahmi, maro odayga la weynaa, mar habarta la weynaa, bacdaya ku xigi doona.
Qaadaha.
Guriga shuruuc kama dhamaada miya? Midda kale tii saaxiibta ahayd maxaa la lahaa guriga jooga jirtay meeda iyadana islaantay raacday mise way joogta iyadana? Beryahan mana arkin.
May, ka hor ay maqan ee baxda naagtiis.
Oo reerka maalin qof siibanaya. Reerka xagaa laga haystaa?
Maxaa naga
Yaa habaaray?
Maya, qof waliba dantiis meesha ku aragto waa asaas ma.
Dee waaye dantii laisku ogoliyo la baxa sumaan. Suuqa dhex ku jira islaantii faayigaa baa laayahay, waa laayahay, waa la qaatay. Waxa qaatay kala sheegaaday.
Alaab maaha la qaadaayo, iida iyo idaa baxda haddee rabtee. Ani wayna iska imaanaya, wax dhib ma jiraan.
Haye waa yahay dadka iyo bini'aadamkii dariskii iyo jaarka maxay stress iyo buuq gelinaysaa? Hadday la baxayso ma si fiican oo baxdo.
Ayagaa buuqa dhahay yaa daba dhigi.
Dee magaalo weynka ani xagga deganahay xaafadda shanaad baa kasoo maqlay. Yaa ii sheegay war Soomaali barashay. Maslaanta la laayahay, 5 cishaa la laayahay, 4 cishaa la laayahay.
Waxaas oo la'aan waayo. May hawshooda iska qabsadaan.
Hawl la'aan maaha, islaanta waa islaanta reerka waa la garanaya soo mogid.
Calaa kulli xaal hadda way maqan tahay, yani waana raadiyona, waa soo helayna insha Allah.
Ii waran.
Maasha Allah wallaahi.
Maxaa maanta ay soo wacday? Maxaa jiro? Wax dhiba maa jiro?
Haa, arrintii meeshii kusoo dhameeyeno.
Meeshe?
Meeshii miilowdi, meeshii walaalkii.
Walaalka maxaa ku dhac?
Arrintii dhanaa okay kaaga soo dhigano.
De walaalka arrintiis maxaa muu aroosay?
Maya, caadi le, maxaa adi waa jeclaa ma iigu dhihino walaalka.
Maxaa marka arrintiis? Na waxa soo kula kaftamaan run maa u qaadatee?
Maxaa kaftanka dhigaa? Waa is ognaa ani adi ma isgaadeena kuwani.
Subxaan Allah. Qalbi anuu kula kaftamaayo kow dheh, walaalkaana muu baahan haddaa u baahanan anaa utay.
Ani adi saaxiibaan ahnay, ani adi ma isgaadeena haddana. Waa iska seena ani adiye.
Fiiri, si kasta oo isku kaseeno bad qof walbeeto waxyaaba asaga u qaas ahaa jira, ma fahmino. Ani walaalka asaga maa ku dheh waa jeclahe.
Waa ogahe, waa ogahe, laakiin waa ogtahay soo maahan ina meeshii wax kasta ana okay kaaga soo dhigay soo diyaar soo noqo adiga.
Walaalka asaga maa ku dhehe waa jeclahe.
Maya, igumuusan dhihin, laakiin adi xaggaaga adi maadaama saaxiibteyda aad tahay.
No, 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 saaxib, iska daa. Ani diyaar uma ihi kow dheh, walaalkaa ma jecli, ani wiil kale xiriir la leeyahay.
Aa kuweydiiye meesha kale ani iga waran.
Wallaahi ni caadi, ani walaalkeyga wuu guursaday, nolol wuu dhistay.
Haye.
Fiiri, ani walaalkeyga xaasuu yeeshtay, wuu guursaday, alxamdulilah, wuu dhaqan yahay. De walaalkaa macnaa ku darsatid adi?
Ee walaalkii aduu ku jecel yahay dee, maxaa adi isku adkeynaysaana?
Walaalkaa macnii jecel.
Haa dee, aduu ku jecel yahay dee. Waxaa isku adkeynaysa sidaa la yaabane, banaanka isoo dhigno.
Fiiri, hadduu i jecel yahay lagu leeyahay.
Anaa waa iska seenaaye.
Dhegeyso saaxiib, horta waa mahadsan tahay maadaama aa walaalkaa ila jeclaatay. Gabar walbana gabar kale walaalkeed way la jeclaan lahayd. Ani xataa walaalkay waa kula jeclaan lahaa haddii uu xaas lahaa lahayn. Hadduu walaalkaa uu jecel yahay lagu leeyahay, ha ii imaado, ha i dhaha asaga.
Sax.
Laakiin maxaa ta markuu ada fariin kuusoo faranayo asaga ma nin rag maahan miya?
Aniga saaxiibaan ana soo maahan.
Hadda waa inuu afkiisa ka sheegta. Aniga maybe ina xiriir kale leeyahay xataa maxaa ka og tahay? Walaalkan hadduu isaga jecel yahay ha ii imaado lagu leeyahay, ma fahmino. De waaga iskuulkan inta kumaba taalaba already qof walba inuu iskuul dhameeyo, jaamacad dhameeyo, meel walba uu joogaaye.
Sax waa wallaahi, waqti badanaa kasoo wareegatay.
Qof walba xiriir uu samaysan karaa xataa mu. Anyway, dhib ma laha, lambarkeyga sii ha ila soo hadlo. Haye, bye.
Haye, dhib ma lahan, haye.
Waa fahamtaa umalayna.
Haa.
Shaqo fiican baa qabatay.
Aha.
Mar kasta oo shaqada sidaan u raba u qabatid, abaalmarin gaaraan ku siinaya. Hadda waxaa noo haray kalluunkii kalluumada ugu weynaa,
Kalluunka ugu weynaay.
ugu weyn.
Oo kalluumayaashan ahaaya, kalluunka weyn maa jiro?
War wax ka weyn baa jira.
Waraa ii haysa, haye.
Arrintan fulinteedu waa midii dhiisha fakriga ah ku tuuri lahayd. Waxaad ka mid noqon doontaa tujaarta magaalada.
Haye. Haye.
Meeshaa kufiteerigaan fadhiisanaynaa, nin baa ii imaan doona sida wadaadada u labisan.
Aha. Aha.
Waa ku ballansannaha meesha. Wax 5 daqiiqa ka yar baa dhiman. Marka halkaasaa fadhiisanaysaa, ninka ii yimaada anigana waa ila soconaya. Hadduu saas yahay madaxa saasaan ku leeyahay, fiiri madaxaasaa ku leeyahay, ma garatay?
Haa.
Wejigiisa si fiican ya waxaan u bannaynaa kursi xaggaaga u soo jeeda ayaan u bannaynayaa.
Aa u fiirinaa, zoomaan saaranaa. Haa. Bes adi saan igu dir maaso, waxa ii dirtaan sameynaa, saa igu dirtaan u suubinaa.
Inaan libaax tahay waa ogahay. Calaa kulli xaal shaqadaada waan ku qanacsanahay, nin xirfadlaha tahay.
Haa.
Meeshaan baa iga dhisay.
Assalaamu calaykum. Ii fadhiis, ii fadhiis, ii fadhiis, ii fadhiis.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Warsheekh bas see tahay?
Alxamdulilah.
Haye, waxaa la yidhi deriskaagu caddaan iyo madow waxaan ahay midab waxaan waa ku geliyaa.
Khayr iyo khayraad. Aha.
Aniga adigu meeshaan iska saamayna mataqaan ballanta inaan dhowr daqiiqa ka soo hormarno.
Maasha Allah.
See tahay?
Alxamdulilah.
Waa garta,
Warka keen bal reerkii iyo.
waa la fiican yahay. Dee niyow beryahan waa isweyne, ma garatay?
Assalaamu calaykum. Ii fadhiis, ii fadhiis, ii fadhiis, ii fadhiis.
Wacalaykum salaam waraxmatullah. Warsheekh bas see tahay?
Alxamdulilah.
Haye, waxaa la yidhi deriskaagu caddaan iyo madow waxaan ahay midab waxaan waa ku geliyaa.
Khayr iyo khayraad. Aha.
Aniga adigu meeshaan iska saamayna mataqaan ballanta inaan dhowr daqiiqa ka soo hormarno.
Maasha Allah.
See tahay?
Alxamdulilah.
Waa garta,
Warka keen bal reerkii iyo.
waa la fiican yahay. Dee niyow beryahan waa isweyne, ma garatay? Marka waa saas. Jimcaha maaragtaa berri ah jimcihiisa kale waqtigaagu seeyahay
Waa waqti waa la helayaa insha Allah maaragtay. Jimcaha insha Allah waa diyaar waa ahayo.
ka waa gartay.
Insha Allah waa jimcada waa la helaya, diyaar baa ahayo. Ilaahay idankiisa insha Allah. Dee reerka cusubna niyo waa dhiiranaan, waxaa waaye
Marka khamiistii jimcaha waa kugu talageli karaa haddii alla yidhaahdo insha Allah.
insha Allah. Haa, waa diyaar insha Allah.
Ha, aad iyo aad.
Isla joognaa, khayr Allah ku siiyo reerkana, reerkana Ilaahay ha barakeeyo maaragtay, saa mar kasta maaragtay arrimaheeda ay maaragtay ay
Aamiin, aamiin. Ha, mar haddii diinka Ilaahay lagu tiirsan yahay iyo culummada xabiibka waxba xumaan maayaan.
ha
Marka niyo ballantu intaasay ahayd, intaasaana waxaan rabay inaan maaragtay telefoon aana isaga sheegin.
Si fiican saasaa noo balana insha Allah. Jimcada waa isku imaanaynaa. Haddaa khamiista tiraadina khamiista waa la helayaa. Reerkan hadda Allaha barakeeyo maaragtay, waana kugu hambalyanaya mar kaleeto. Nin sharaf iyo karaamaa leedahay oo sidaa maaragtay mar kasta ay aad ila soo ogeysiisid oo maaragtay reerkana insha Allah waa u duceynayna, u duceynayna.
Aamiin, aamiin, aamiin. Ahe, ahe.
Culamo laba nin oo kale ma soo wadaa mise waa keligii?
Hordhac maya, keligaa ma ahan oo culummo intaa hartaa soo wadanaysaa, laakiin hawsha adaa ka kaaba'a. Reerka macallinkiisii iyo sheekhiisii iyo waa adiga. Qur'aan akhriskaaga iyo tuftaadaa lagu baraaray. Hadda waxa aan dareemayana intaasaa kaga filan. Dee culummadana ayadoo culummo ay tahay, xabiibku waa mid gaara, ma fahamta? Marka saas weeye. Khamiista maaragtay gelinka hore baan si hor dhaca u kulmaynaa insha Allah, 4 saac iyo bar iyo halkaas, ma fahamtay?
Ha, insha Allah. Hay hay hay,
Markaasaanu dee culummadu siday tahay iyo sida kale ka war xaaladaha kale.
baarak Allah, baarak Allah. Hay, alxamdulilah, alxamdulilah, waa ladani ladani.
Aad iyo aad.
Hay
Hadda waana dee ma ogtahay yaa waktigii salaaduna waa dhow yahay.
hay, Allah ku barakeeyo. Hay,
Waxaad yeeshaa ballanna waa qolana waa ii fadhidaa ya saa haynoo ahaata haddii khamiistii 4 saac.
insha Allah. Hay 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 hay.